Oo aan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, baryahaaba galbeed wixii laga waday iyo waxa ka socda. Waxaynu ognahay xeer Ciise in lagu qabanayay magaalada Saylac oo balaayo iyo baas iyo waxaan la garanayn oo dhinac walba ah oo siyaasad iyo waxaan la garanayn la dhexgeliyey, oo maanta ay taagan tahay in ciidamo maleeshiyaadoo macawisleyna ka buuxdaan, qaar kalena soo gelayaan, inamo yaryaroo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan inta bari laga soo qaaday bankii Geriyahaad lagu soo qubay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta Soomaaliya. Nimankii Ciise amase beesha Ciise waxay soo saartay lix qodob. Lix qodob bay soo saartay markii ninka wasiirka arrimaha guduhu intuu Saylac tegey wixii uu ku hadlay ee bamkii uu tuuray. Lix qodob bay ka soo saareen. Lixda qodob iyagoo afkooda ku hadlaya oo aan aniga ahayn ayaynu horta lixda qodob dhegaysanayna. Markaynu lixdaa qodob dhegaysanno, wixii idinka biniixa, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Colombiya ee Jabuuti haystaa drone buu ku sawirayaa ciidamadaa uu ku sawira, warqaduu diray, uu leeyahay wixii bari ka socday ee beeshaasi beeshaa ula tagtay ayaa beel annaga ka mid oo halkan degtana loola yimi. Ogaada, taana waa taa, taasina waa taa. Balse horta intaynaan degdegin, lixdii qodob ee beesha Ciise soo saartay aan idiin saaro, aan hee idiin saaro.
Shirkii socday.
Samaacad ma jirtee.
Saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay'adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambaysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise.
Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyiga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada loogu baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabadan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabadaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kasta oo fowda amba amni darro abuuri kara.
Waa kaa, waa maqasheen. Taasi waa qodob oo waa nimanka Ciise halkay taagan yihiin. Dib u noqosho ma leh. Maxaase yaal markaa waaye? Ma dhiig baynu qubnaa? Waynu ognahay. Ma dhiig baynu qubnaa oo inamadaa yararee bari laga keenay baa xabaal laga dhigaayo, xaaba la shidaa, mise ilaa caqli baa la isticmaalaaye? Waxani waa buug iyo xeere, ma dhiig baynu ku daadinnaa? Nimanki wuxuu la shirayey oo madaxtooyada la fadhiyey salaadiintii Samaroon, Garxajisna shir buu iminka gala. Waxaas wax inaga saaraya maaha, wax inaga saaraya maaha. Waa yahay, nin dib u noqonaya ma haynaa? Waa maya weeye. Waxa lagu qabanayaa waa xeer, soo maaha buuga. Siyaasad baa lexdhegelayay. Colombiyana intuu doonayey buu helay. Waxaa kaloo aynu ognahay, ilmaadeerayaalo dhegeysto, waxaa la yidhi wadaanta marka xoolaha la waraabinayo, isha markay ka xumaato, iyadoo sidii u khalkhala iyo faylka halka lagu shubaya la tagtaa. Waxaynu ognahay Ciro iyo maamulkiisan iyo reerka uu ka soo jeedaa markay mucaaradka ahaayeen G36 iyo G21 oo Aldaaroodiya iyo Jabuuti in la wada shaqaynayey oo lagu wada shaqaynayey oo aanu ka shaqaynaynay, annagaygaasi la shaqaynaynay oo aanu ka shaqaynaynay koran dhakle sidii looga takhallusi lahaa. Si wanaagsan Halay dhegeyso Soomaaliya. Waa yahay, guddida Garxaajis waxay tagtay Jabuuti oo Cadda Guda hogaaminayo. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado ee godolku iga soo dego buur. Waa yahay, way tageen. Sooriyaa la siiyey, waxbaa la siiyey, dhiil baa lala soo galay oo ina Cumar Geella ay la soo galeen ah in Korandhakle laga takhalluso. Korandhaklena wade waa kii 20-ka kilomitir ee ceelku ku jiro, ceel hol holoo kalaabaa meesha yaal. Waxaa la isku dilayaa waa degeladeenee digtoonaada buur, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. 20-ka kilomitir ee isku weerka ahaa ceelkaa iyo baddaa iyo balaayadaasaa ku jiray oo wa Imaaraati wa Etoobiya wa Korandhakliya ayay ahayd. Waxaa lagu ballamay in ninkaa Koran laga takhalluso oo la wada shaqeeyo. Sidii bay ku nabad galeen, sidii bay ku tageen Jabuuti, sidii baa sooriyadoodii ay ku soo qaateen. Waa la soo noqda. Ciroo taran sidoo meel kusii socdaana wuu sii maray. Markii Cirre meesha qabsaday, wuu ka warwareegay Jabuuti, wuu ka warwareegay oo ka warwareegay oo ka warwareegay. Waayo, dhiilaad gashay inaad dib u dafirta maaha. Qofkuna wuxuu yidhi hadduu dafiro ubadkiisu dafiraa. Run baan saaka idiin sheegaya, salaadu halkay ka xidhmilada ayaan taabto. Waa yahay, waa kii tegey, waa kii Etoobiya iyo Imaaraad iyo wax walba u sii tegey. Dhiilasha wata la soo galay bankii Qool Caday iyo banka Wajaale waata Carabaa la soo siiyey. Ina Cumar Geelluu tago yidhi: "War wixii aan ka wada hadalnay meeyi?" Waxaa idiin caddaynaya Cira markanuu leeyahay ictiraafka markaynu helno. Adeegay, bisha 12aad buu lahaa ictiraafkaanu keenaynaa. Adeeg, waxa dadka beenta loo sheegayaan idiin sheegaya. Bisha 12aad tuurtaan ku sidaa buu, sidii kii shaambadda tuurta ku sitay ictiraafka. Ka warwareegay, uu ka wareeg tago, wixii baa la hordhiga. Marka waxaani buug iyo xeer way ka tagtay. Taasi waa taa. Markaa maxaa yimi? Wuxuu dira waxaan saamayn lahayn. Bal hadday ilmaadeen rayaalo eega. Markaan kuleeyahay wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Afar laba Habar Jeclaa iyo laba Habar Yoonisa yaa la yidhi ortahoo ugaaska iyo gandayaashiisa u taga. Oo maxaanu idhaahnaa? Waxaad tidhaahdaan, "Ugaasow, diyaarad baanu ku saaraynaa, kaale madaxtooyada." Wax soconaya meeyi? Haddee dhegaysta, may, wax soconaya maaha. Nimankan Ciise way xidigiyaan, Oromo, Canfar, wax walba way sayaan, way xidigiyaan, waanay faaliyaan, iyagay u taalla. Markay bahalkoodii rogeen ee xidigiyeen, waxa u soo baxay hadday Saylac ka noqdaan inay jabayaan. Sidaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiye buu ku leeyahay Ciise. Waayahay, haddaba Isaaq beenta uu Hargeysa ka masaariifsanayaan idiin sheegaya. Xasan Sheikh ninkii shaambadda sitay ila waa diilkii yidhi magaca ka daayey, wiiganisna waqooyi beri buu ka soo degayaa isagoo ciidamadiisa wata, wixiisa wata ayuu ka soo degayaa. Caleemasaarkii Firdhiye yaa laga soo degaya. Halkaasuu barina ku ictiraafsaday. Ina Cumar Geellena wuxuu doonayaa gebigeedaba intuu sawir ka qaado ciidamada lasoo dhoobaya banka Geriyahaad oo ready. Adduunyadii wuu dira, adduunyadii oo dhan baa baddiisana fadhida oo waa Colombia ninkani. Wixii buu tusay wixii ka dhacay Laascaanood nimankii ku samaynayay yaa maantana galbeed. Taasi bariga waqooyi bay ahayd, tanna galbeedka waqooyi. Haye, markaa maxaa inoo yaalla? Waa markayagii, waa markeennii, waa markoodii, waa markeedii.
Waay nin bal hadday dhegaysta, nin Habar Awalah oo xeerka Ciise ka hadlaya miyaad aragta? Maya. Ninka Garxajisna wuxuu leeyahay, kaalayo Saylac ku qabsada, kaalayo Saylac lahayne Xiis ku qabsada, Maydh ku qabsada, Hargeysa ku qabsada, Burco ku qabsada, Berbera, oo way baryayaan. Reerkii dee Ilaahay falay ee Habar Jecle la odhan jiray oo aan kajeedana lahayn ujeedana lahayn ayaa la soo fadhiya halkan. Baa Ciisow waa caynkan. Ciise aqoonna uma lehe, way maqleen. Itoobiyana markay tegayaan Ciise ku fadhiyaan. Walaal Soomaali baa tahay, walaal ma Ciisaa tahay? Maantana iyadiyo xaabaaba banka geliya hadla dhiga baaqigii G maxaa SSB ee uu dee ninkani qarameeyey ee Qurlugud iyo Caynabiyi laga soo ururiyey eeriyada iyo Ceel Afweyn uuro, taana waa la shidaya. Waa hadday dee israadaan gala, dee ninka soo noqon maayo. Anu run baan idiin sheegaya, degaan ay leeyihiin maaha, waxba kama maqna, iyagay u taallaa. Hadday leeyihiin mushaahar baan qaataa, qaado mushaharkaasoo waxba aniga ha iga siin. Ahay Habar Jeclo iminka labay gacanta ku hayaan Ciise, laba shaksi bay qabteenoo labaduba waa Habar Jeclo. Waa reer u taagan. Waxaad moodaysaa ilmaadeerayaalow inay kaga go'day. Nin baa hadlaya Samaroon, nin Habar Jeclaa buu jawaabaya. Anigu waan yaabay. Nin Garxaj soo jawaabayaa ma jiro, nin Araboo jawaabayaa ma jiro, nin Awaroo jawaabayaa ma jiro, nin Ayuuboo jawaabayaa ma jiro. Waa Habar Jeclaa ligan. Garan waayey reerkani godobta uu ku socdo iyo ciddii ka saari lahayd. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay horta wuxuu inay buug ka weyn yihiin ee khiyaamooyin la iskhiyaamaynayo meesha ku jiraan, taasay idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa oo dhiilkii G36 ay la gashay markay mucaaradka ahayd adduunyadan yay kaga baxday qof walba. Anigu run baan idiin sheegaya, wax soconayana maaha. Qawl isa qawl, ina Cumar Geelle dhiil baa la gasheen guddida Garxajis way sugnayn labadeedu. Waxaynu beenta u sheegayna, wixii aa kula dhiil garayseen ayaa laydinka rabaa iyo waxay Samiroon kula hadlaysaa. Inaynu dadka isku dirro maaha. Nin Habar Awala nin way og yihiin waxa u yaalla Habar Awal, afkooday haysteen. Reerkaa afka laga falayna ee godoba iska dabaalayana waxaan leeyahay la dabaala caashaqa, waxba aniga hayga siinina, waxaa ka heshaan waxba aniga hayga siinina. Marka intaasoo qodob markii la soo saaray ee Ciise soo saaray, nin dib u noqonaya ma jiro ya. Oo waayo Somaliland baladeegadeero wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo qarankay difaacdaa. Qaranka miyaad ka leedahay dadka? Waa su-aal, ma jiro. Oka waa been iyo brobagando. Waa yahay, bal haddaba muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi dad waalan ayaan jeel ku hayo, way yaaceen. Qofba qof buu ku maqan yahay, magaalaba magaalay ku maqan tahay, tuulaba tuulay ku maqan tahay. Wax allaale wax maamuloo loo socdaa ma jiro. Waa gurtee guro, waa mashruuc isii, waa meel igee, waa kan, waa ka, wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jirto. Adduunyadana waxay noogu daray aaladdan markay soo saareen dadka iyagii laga dambayn jiray. Hayaay, nin reer Sheekh Isxaaqa ka hadlaya meelo, hebel baa hadlay. Waxaa soo baxday wixii aanu ahayn. Ilmaadeerayaalow, qofku markuu bannaankaa joogo, Cirre maxaa u haysateen markuu bannaankaa marayay? Nin miskiina oo muumina oo aan haddaad gacanta faraa u gelisay aan qaniinin. Markii meesha loo soo dhiibay maxaa soo baxay?
Waxaynaan garanayn yaa oo lagu leeyahay marka haddaad arkayso $1000 baad ku arkaysa, oo dadkii laga waalay, oo heega uu samaystay, oo wixii koran ku shaqaysanaya uu ku shaqaysanayo, oo been oo propagando finish. Bal markaa waaye wasiirkii arrimaha gudaha ee gadhoociska la tegey, gadhoociska la tegey, intuu bamba ku dhuftay Saylac iskaga soo baxay. Haddaba meel ka waraabi wataas waa ku jiraaye inaga saara, waa ku jiraa inaga saara. Meel aynu leenahay maaha. Waxaad eegi lahayde waa isu dayn lahayd ama Ciisiya Samaroon haystilo, iyagaa wada dega, ciddii lahayd baa markaa soo caddaan lahayd. Laakiinse waxaan inaga ina dhex erayaya miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib. Ninkaa xidigeeyey ee faashaday ee me dibu noqosho waxaa lagu leeyahy ay leeyihiin ku jira guddida nabadgelyada Somaliland waa inay kala shaqaysaa xeerka Ciise magaalada Saylac ee carriga Salal. Anugu maan odhan, aniga idin saaray. Waayahay, bal markaa waxaan leenahay oo aan leeyahay habar maxbuuseed. Waayahay, dadka waxaan leeyahay anigu markaa Ciise nin noqonaya maynala egyihin Garxajisow? Wa su'aal. Nin dib u noqonaya oo dib u noqonaya oo dir dhabaya ku noqonaya Jabuuti ma kuula egyahay? Waa maya wey, inoolama eka. Inaynu iska dayno nimankaas waxay qabsanayaan oo faraha kala baxno, oo hadday Samaroon ku soo weerarta ay isku baaba'aan, iyagay u taallaa. Laakiinse aniga layma dhigin baash munaafaqadda la yidhaahdo. Gandihii baa dhil uu Cira la galo muddeeyey, isagu afkiisa ku muddeeyey maalintaa caynkaasa ee Disembar 5-teeda waan soo dhammeeyey. Samaroonna halkanaynu wax uga sheegayna. Munaafaq Ilaahay ka go'ay miyaynaan hayn ummadda isku diraya? War miyaynaan wax ku qaadan Laascaanood? Laascaanood wixii lagu jabay baan haddaba idiin sheegaya. G36 iyo G21 way wada shaqaynayeen nimankii buuraa galay. Markaa waxaa la yidhi ciidanka ha la kala qaybiyo, Garxajisna qaar ha lagu weeraro, Dhulbahantena qaar ha lagu weeraro. Waynu ognahay Garxajiso wixii socday, waxba aniga hay sheegine. Aniga nimaa wax u sheegi kartaan ma ihi. Wanigii intaa abhinayay allaa war iskaga baxaay, war iskaga baxaay, war guryihiinnii qabtaay, war Ilaahay ka yaaba ey, war shahaata ey, wa maleh ilaa cayn baxaysay ahayde. Wedinkii arkay wixii ka dhacay, wixii ka dhacay baa ilmaadarayaalow ka dhacay. Markaa waxay idhahdeen dhaqdhaqaaqa ila isku xidhnaayeen, dhaqdhaqaaqa eegta. Markii ciidamada habeenkii laga soo raray, Dhulbaantana uu ku waabiristay. Ciidamada la soo raray xaggee lagu soo waday? In Garxajis la galo oo aakhiro loo diro. Koranakhle iyo mujrim iyo yuhuud sheekooyinkoodii marya alool labaad bay wadeen. Ilaahayse ma odhan. Maanta se Garxajis baa wixii wada. Bal hadda ilmaada rayaalo dhegaysa, Garxajiso si wanaagsan ii maqal. Tii Ilaahay kaa badbaadiyey ayaad adigu dad ku wadaay. Bal aan eegna aaya adna gashaye, ciddii kaa saari lahayd un baan anigu doonaya. Tii adiga lagula damacsanaa yaad maanta dad la damsanta, waanad shabaysaa. Ogow, layma sheegin iyo iigu soo celi maan maqlayn. Makhraati Soomaaliya ee ka ahaada meel laku qorta ereygaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddaydan arrintaa faraa ugala bixin, Habar Awal wadaartasay waa aamusan tahay. Habar Jeclo iyo Garxajis balaayaa wadata aan arkayo, fidmay wada galeen. Inamadoodii yarara waa la shidaya. Bankii gariyahaad baa tahay anguguna saamayne gurmudada ilaa lagu jariye garabka mooyaan. Bankii gariyahaad baa lagu soo qubay.
Habar Jecel iyo Habar Yunis, Uuro, Waxaabo, Abeeso. Waxaa kala qaybsan doona abeeso, haraad iyo xabad aanay dal la garanay. Muxuu Habar Awal uga dagaalami weyde? Bal aad ii sheegaysaane, jubuq iyo jabaq iyo ini iyo annaha toona male. Bal Garxajiso waad ku jirtaaye, ciddii kaa saari lahayd yaan anigu saaka raadinaya, waanan digira xidhanaya si la yeelaya tol. Wallaanu Ciise dib ugu noqonay, wallaanu dib ugu noqonay, waayo wixii lagula rabay ayaa dad la rabtaa. Markaa Musamaroon baynu baabiinaa,